Waxaa tahay aabbaha adduunka ugu wanaagsan, sidaad noo soo tarbiyadaysad, noo soo korisay. Aabboon ku jecelnahay.
Waxaad noo tahay role model, insha Allah waan kugu dayan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin idinkuna. Waan u hambalyaynayaa dhammaan, anoo ku hadlay afka faamiliga oo dhan, inta maqan iyo inta joogtaba.
Horta anigu gabdhahayga waxbaan baray. Saddex baa master gaadhsiiyey, saddex baa master gaadhsiiyey. Aan kuwani hadday ku jiraan digriigii bay ku jiraan. Haa, gabdhahana waxaan leeyahay, maanta sawirka ka muuqday Unity University, dadkii honorka noqday 70% gabdhay ahaayeen. Waxay taasi muujinaysaa inay gabdhuhu ka smartsan yihiin inamadeenna. Marka waxaan leeyahay, gabdhaha ha hadhine, tartanka soo gala, yaan dib laydiin dhigin.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa maanta qalin bedelashada jaamacadda The Unity oo ka mid ah jaamacadaha ka howlgala waddanka Somaliland. Halan garabkayga waxaa taagan xildhibaan Casoowe iyo sidoo kale faamiligiisi. Xildhibaan, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo Galari TV. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Maanta waa qalin bedelashadii jaamacadda The Unity University, ardaydaad ka mid tahay maanta qalin jebinaysa, waddankana xil baad u haysaa. Marka hore soo dhawo, xildhibaan.
Wallahi aad iyo aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, aadna waa u faraxsanahay.
Xildhibaan, marka hore bal maxaad maanta ka qalin bedelinaysaa, ka qalin jebisay?
Waxaan ka qalin jebiyey ama aan dee ii dhammaatay waxbarashadeedii xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda.
Dareen intee leeg bay ku samaynaysaa maadaama faamiligiina ay maanta ku garab taagan yihiin, ardaynimadiina aad dib u xasuusanayso, maanta soo qalin bedelanayso?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Shahaadadii digriiga ee ii xigtay tan anigu waxaan qaatay 1982-kii, waxaan ka soo qaatay magaalada Qaahira. Mar kalena development studies baan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa oo master ah. Mastertani waa tii labaad ee aan iminka ka qaadanayo Unity. Bachelor degreegaygu wuxuu ahaa Masar, Cairo, oo waxay ahayd 1982 baan qaatay. Anigu waxaan markaa bartay engineering badda ah, maritime engineering. Dee waa kaa.
Ilaa intaasoo dhan waxbarashaad kusoo jirtay oo waxba soo barinaysa, xildhibaan, dad badan oo dhalinyaro ah laga yaabaa inaanay waqtigooda ka faa'iidaysan. Bal haddaan maanta ku odhan lahaa dhallinyaramada micnee, maxaad ku micnayn lahayd, xildhibaan?
Wallahi dhallinyaradu dee waa xilli la maro oo dee aan mar labaad soo noqon karayn. Qofkana runtii waxa weeye, yani waa chance dee markaa la haysto. Marka dhallinyaradana waxaan odhan lahaa, ha luminina dhallinyaranimada. Dhallinyaranimada in fasahaad iyo lagu lumiyo waxaa maaha muhiim. Waa inaad wuxuun qabanaysaa, ama wax baranaysaa, ama aad shaqo haysaa, ama wuxuun waa inaad qabanaysaa. Taas waa dhallinyarada. Ta dadka da'aadayda ana waxaan leeyahay, haisdhiibina, waxbarta. Haa, waxbarta. Maanta dunidii hareeraheenay baxashi taallaa, internetkii bay ku jirtaa. Waxaa lagu jiraa xilligii muxuu ahaa artificial intelligence. Marka wax walba adaa isbari karaa. Marka ragga waaweyn waxaan leeyahay iyo gabdhahaba, haisdhiibine, soo gala bahasha.
Xildhibaan, waxaan arkaynaa inay dad badan maanta dhallinyaradii aad waaninayso dhallinyaradii inay wax bartaan. Waxaa jirta waxyaabo malaawaali dadka idhahdaan qofku hadduu weynaada carabka ka cuslaada. Bal arrintaa ka warran inaad bulshada u faahfaahiso. Qofku mar kasta oo xaalad kastuu mariyo, age is a number bay idhahdaan, age waa number, xilli kasta waxbarashadu ma ku habboontahay in la barto?
Ha, weliba marka aad weynaatid. Horta markaad yar tahayna maskax fresh baad haysaa, markaad weynaatidna experience baad haysaa, oo experiencekii aad soo martay iyo shaqadaad soo martay way ku caawinaysaa, aad bay ku caawinaysaa. Marka waxaan leeyahay, dhallinyaradana ha ka faa'iidaystaan maskaxda freshka, dadka waaweyn rag iyo dumarbana ha ka faa'iidaystaan experiencekaasi. Wuxuu ka caawinaya waxa cusub ay baranayaan. Waa easy inaad wax baratid.
Shaqooyin kale ka soo qabatay ma noo tilmaami kartaa?
Dee anigu waxa weeye, horta markii dowladdii hore ee Soomaaliyana sarkaal ciidamadaa baan ahaa. Meeshana waa laga sheegayey, ciidamadii badda ee Soomaaliya baan ahaa, Berberaan ka shaqaynayey. Waxaan ku gaadhay lieutenant colonel ama gaashaanle dhexe waxaa la yidhaaho. Markay dowladdii burburtayna waxaan ahaa dadkii aad uga shaqeeyey nabadda Somaliland dhexdeeda iyo dib u heshiisiintii beelaha iyo dib u abuuristii Somaliland maamul la yidhaaho in laga abuuro ee dhulka Somaliland. Dadkii ka soo qayb qaatay, inkastoonan bilowgii dadkii madaxda ahaa ahayn, laakiin dadkii ku jiray ee fieldka ee dadka hogaamiyeyaasha ah taageerayey ee la shaqaynayey baan ahaa. Markii dambena nasiibkayga dee madax baanba ka noqday, wasiir baan ka noqday laba jeer. Wasiirka waxaan noqday cadaaladda, haddana waxaan noqday wasiirka caafimaadka. Markii dambe ee ay dowladdayadii ay meesha ka baxday oo dowladdii Kulmiye timina, waxa weeye dee waxaan haddana ku bilaa arrimaha bulshada. Waxaan ka mid ahaa madaxda Jaamacadda Nugaal ee Laascaanood, wakiilla halkan aan uga ahaa.
Marka intaana saasana hadda markii dambena dee xildhibaannimada waaniga ku soo biiray.
Yahay xildhibaan, halkana faamiligii baa taagan, inanta adeerbaa u tahay, labadana waa carruurtaadii oo aabba u tahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waan soo dhaweynaya. Marka hore soo dhawaal, magacaaga adoo ku bilaabay.
Waan dhamahay. Magacayga waxa weeye Hibo Axmed Xasan. Maanta halkan waxaan u taaganahay aabbahay qalinjabintiisa. Way adag tahay in la helo aabbo sidan oo kale ah oo cimrigaa jira oo annaguna dee role model noo ah. Waxaan ku leenahay, aabba, waan ku jecelnahay, role modelkayagaa tahay, waan kugu dayanaa.
Aabba isagoo waddankii xil u haya oo xildhibaana ayuu haddana wax baranaya. Taasu miyaanay tusaale cad u ahayn in qofku uu halganiyo, struggle uu sameeyo, uu halgamo, nolosha uu la halgamo?
Hahe, waaba wuxuu anagana nagu soo tarbiyadeeyey ina faamiligoo dhan dad wax bartay noqdaan oo meel iska soo saara. Isaguna waa ka isagoo cimrigaa jira wax baranaya.
Haddaan ku odhan lahaa maanta aabba farriin u dir, maxaa farriin u diri lahayd?
Waxaa tahay aabbaha adduunka ugu wanaagsan, sidaad noo soo tarbiyadaysad, noo soo korisay. Aabba, waan ku jecelnahay.
Waxaan ugu gudbi doonaa walaalaan u gudbi doonaa. Kolley adeera maanta wuu qalinjabinaya, sidoo kale waa xildhibaan waddanka wuxuu hayaa dee mimbar muhiima ayuu ku jiraa nolosha, waana wuxuu ka dhameeyey jaamacadda Unity buu ka dhameeyey. Adiga dareen intee legiyo farxan intee leeg buu ku samaynaysaa inuu adeero maanta garabkaaga taagan yahay?
Wallaahi farxad aad u weyn bay samaynaysaa. Waxaan leeyahay hambali adeero, waxaad noo tahay role model. Insha Allah waan kugu dayan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin idinkuna. Waan u hambalyaynayaa dhammaan, anoo ku hadlay afka faamiliga oo dhan, inta maqan iyo inta joogtaba.
Family oo dhan baa ku hambeliyey xildhibaan. Ugu dambayn hablaha Miire yar ma hadli kartaa? Xildhibaan, ugu dambayn waxay meena guntii iyo gebagabadii. Dhallinyarada talooyin badan baad siisay. Haddaan maanta ku odhan lahaa dhallinyarada siiba ahaanba habluhu doorka dambe aad bay wax u baranayaan, hal tala sii maanta ood ku soo gebagabaysa, maxaa tala siin lahayd?
Horta anigu gabdhahayga waxbaan baray. Saddex baa master gaadhsiiyey, saddex baa master gaadhsiiyey. Aan kuwani hadday ku jiraan digriigii bay ku jiraan. Haa, gabdhahana waxaan leeyahay maanta sawirka ka muuqday Unity University dadkii honorka noqday 70% gabdhay ahaayeen. Waxay taasi muujinaysaa inay gabdhuhu ka smartsan yihiin inamadeenna. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha hadhine, tartanka soo gala, yaan dib laydiin dhigin. Waxa weeye idin you are more smarter than them, than the boys runtii. Marka waxaan leeyahay ha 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 way ka fariidsan yihiin oo ka markaa dee gabdhaha saasaan kula talinaya, waa sidaa.
Dhallinyaradiina raaci, kulle dhallinyaradiina bilaa camal bay sheeganayaan, inamadii si guud waddanka bilaa camal baa jira, in arrintaana iyaga aad talooyin siiso.
Wallaahi camalka horta runtii waxa weeye waxaa jira haddaan maya shaqa la'aantu waxa maxaa shaqa la'aanta cause garaynaya? Dhallinyaradan iminka wax baranaysa waxaa la rabaa inay research sameeyaan. Maxaa shaqa la'aanta cause garaynaya? Why aynu u shaqa la'aanahay? Waxa weye waa in la baadhaa root cause-ka. Anu waxaan qabaa inay tahay culturekeennu inuu yahay culture caajisa oo aan shaqada aan shaqa culture shaqa ahayn. Marka inay research sameeyaan baan dhallinyarada kula talinaya wax baratay. Maxaa sabab u ah inaynu buur nahay horta, inaynu nahay dad saboola, sida iyo sidaynu saboolnimada uga bixi karnaa? Anu waxaan odhan lahaa taa hala research gareeyo. Aad iyo aad.
Aad iyo aad baan xildhibaan kuu salaamayaa oona ku hambalyeynaya. Congratulation baan ku leeyahay adig iyo dhammaan familigaba oo idin hambalyeynaya.
Haye haye, mahadsani.